Kulamo kale gooni gooni ah oo baryahanba uga socday magaalada Boorama madaxda golayaasha dowladda kaga jira gobolkan Awdal oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo kan guurtida oo ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Boorama, ayaa maanta waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada golaha wakiilada iyo golaha kale ee guurtida iyo odayaal dhaqameedyada iyo waxgarad kale ay ku jiraan. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay in la iskula afkartay in markaasi waxyaabihii midmadowga ahaa ee u dhexeeyey gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland halkaasi iyadu lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka beeraha ee Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo isagu wafdigaasi xukuumadda hogaaminayay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isla gaadheen iyaga iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ay la kulmeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Turxaan bixinta khilaafaadkii yaraa, khilaafaad ma jirine, ee xagga siyaasadeed ee ka jiray gobolka, si aan u turxaan bixinno. Shirarkaas oo 3 maalmood noo socday, aan kulana kulannay bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka, runtii waxay noogu dhaceen sida ugu fiican, waxaana ka soo baxay go'aano aada u wanaagsan iyo isafgarad. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa hawshaa dadkii ka qayb galay oo ahaa dad aada iyo aad dad caqli badan oo jecel danaha gobolka iyo danaha Somalilandba aada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo isagu markaasi ra'yeeyey soona jeediyey in ay Boorama ay tahay hooyada Somaliland abuurtay, islamarkaasina dadkii reer Awdal ee ka qayb qaatay loo sameeyo taallo iyaga lagu xusayo kuwooda nool iyo kuwa dhintayba. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir ku-xigeenka.
Reer Awdala in aanu samaynay guddi horumarka gobolka Awdal iyo Salala oo uu horkacayo barasaabka gobolku, guddidaasi oo hadda liiskeeda la finalize garayn doono. Guddidaasi baan rabnaa dadka qurba joogga ee reer Awdal iyo reer Salali inay guddidaa kusoo xidhmaan oo wax allaaliya wixii ay taakulayna ama ay gobolkooga ama waxooda ay kala hadlaan oo ay sheegaan wax allaaliya wixii arrimaha kale siyaasadana ay dadka hoggaanka saddexda gole ay u daayaan, ay kala soo xidhiidhaan, wixii horumaran ayay kala soo xidhiidhaan. Taasi waa qodobka. Waxaa kaloo aan maanta dhowta shirkaas la garanay in taalo loo dhiso odayaasheenii reer Awdal ee ka soo qayb qaatay, maadaama reer Awdal ay u yihiin tiirdhexaad ay u yihiin Somaliland oo ay yihiin dadkii Somaliland ka qayb qaatay ee dhisay ee muruq iyo maalba ku bixiyey. Halkaa shirarkii la isugu yimid ee 93 ka mid ahaa iyo kuwii kale ka dambeeyeyba ilaa bilow.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdulla oo isaguna ku dheeraaday in ay sameeyeen oo ay aas-aaseen guddi lagu magacaabo guddiga horumarinta gobolka, kaasi oo uu sheegay wax kasta oo horumarinoo gobolka loogu talagalay in isaga lagu soo hagaajiyo si baahidu marba meesha ay ka jirto wax loogaga qabto. Odayaal dhaqameedyadii halkaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xadi Baade, Caaqil Cabdi Axmed Cige iyo kuwo kale oo fara badan ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in ay xukuumadda taageersan yihiin islamarkaasina ay wax la qaban doonaan. Waxaa kaloo ay ku nuxnuxsadeen oo ay sheegeen in ay tahay sidii awalba looga bartay dadka gobolka Awdal ku nool in qolo walba wixii ay takhasus iyo iyadu gaar ahaan u leedahay looga hadho oo loo daayo. Kulankan ayaa isagu ahaa mid lagu turxaan bixinayay midmadow la sheegay beryahan dambe in xukuumadda Somaliland iyo dadka gobolka Awdal degan uu ku kala dhex jiray, halkaasi oo ay mudanayaashii golayaasha wakiilada iyo kuwa wasiirada ku jirayba ay kala soo baxeen jawi aada u qurux badan oo markaasi kulankaasi uu kusoo gabagaboobay. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.